Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Ninkii odagaa Pep Guardiola ciwaanada qaadanaya shirka jaraa'id u qabtay kahor kulanka Talaadada kooxdiisa Man City ee wajahaysa naadiga Real Madrid, ciyaar play off oo kala baxnaa Champions League. Laba lug markii la ciyaaro koox weyn ah gurigeeda aadi doonto, waana labadii kooxood ee 3da sano ugu dambeysa koobkan qaadayeen. Guardiola wuxuu dhahay: "Istaahilkeena waa inaan meeshaan joogno, Real Madrid ku aadna." Sababta wuxuu dhahay: group stage hadaan si fiican u ciyaari lahayn, kulamo badan aan guuleysan, Realna kuma aadi lahayn, qarracna ma geli lahayn, play offna ma ciyaari lahayn. Marka wuxuu leeyahay waa inaan aqbalnaa xaaladda annaga asgeline, waxaan u baahanuu ka dhawaajiyo guul kulankan Itixaad ka dhacayo. Sidoo kale Guardiola wuxuu leeyahay: xilli ciyaareedkan bandhigeena joogta ma ahayn, difaaceena wuu liituu dhahay, goolal badan waa khasaaranaa, sanado badanna waxaan u shaqeynay sida mashiinkii oo kale uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaarta Madrid aan u baxayno waxaan u baahanay bandhig heer sare la imaano si, wuxuu dhahay, uu gudubno marxaladda xigto, laba lug oo adagaa taaluu leeyahay. Dhinaca kaletana Pep Guardiola wuxuu leeyahay: waan ognahu dhahay meesha hadda aan joogno, waxaan nahay koox dabcan istaahilkeeda ah, laakiin ogaaduu dhahay Man City waa koox sanad kastaba ciyaaraha Yurub ciyaaraysuu dhahay, qeybaha knock out-ka ah. Tartankan wuxuu dhahay waa noo qaas, waxaan rajeynaya ka dhawaajiya berito inaan sameyn doono bandhig horumar ka muuqdo. Sidoo kale Guardiola wuxuu dhahay maalinta berita anaa aqaan u dhahay game plankayga, qorshahayga, laakiin weli wuxuu dhahay ciyaartooydan xulan doono shakiya iga jira. Sababta wuxuu dhahay weli qaarkood dhaawacyaa ku jiro, laakiin wuxuu dhahay waan deganahay, ciyaartooyda ku habboona kulankan waa xulan doona ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey qof kasta aan soo xulan inuuna caawin doono, sharafka kooxdana uu difaaci doono ayuu macalinkan leeyahay. Marka Guardiola waa ku kalsoon yahay kooxdiisa in wax badan u hagaagi doonaan. Haddii aan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias ayaa isagana shirka jaraa'id wax ka qabtay. Wuxuu dhahayay: xaalad noocan oo kale maba ku arkin uu dhammaasita tan iyo markaan imaado dhahay, jawi fiican isaga jirna, sheekadu isku toosneed, sanadka horyaal qaad, kaali iska arag. Wuxuu dhahay marka xaalad noocan oo kale waa markii ugu horreysay aan galow dhahay intaan Man City joogo, kooxda galabgalab ku jirto, season poor qaadanaysa, natiijooyin aan helinin, difficult season waa dhahay. Portugiiskan wuu qirtay, laakiin wuxuu dhahay aniga waxaan uu dhahay qof karti badan, aaminsan xaaladda adag inaan ka bixi karno, waxna aan ku guuleysan karno xilli ciyaareedkan. Marmarka qaar wuxuu dhahay jawiga kuuma qurux badnaan doono, jawiyada noocan oo kale wuxuu dhahay waa nagu cusub yahay haddii aan nahay xidigaha Man City, xilli ciyaareed aan daaladhacin maana arkin. Laakiin wuxuu leeyahay qolka labiska wax kasta aan isku sheegnay, waxaan rabnaa weli xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inaan wax la harno leeyahay at least oo seasonkeena aan quruxsano. Portugiiskan tayada wanaagsan wuxuu weli ka shaleynaya xilli ciyaareedka hore markii Real Madrid u baxeen qaabkii lagu rabay, niyadjab aan la kulmo dhahay, sababtoo eh labada lugba domination aan sameyn dhahay, weliba waxaan awoodno dhahay gool inaan shabaqa gaarsiin. Haddaan gool dhalin lahayn wuxuu dhahay lugtii labaad farqiga ciyaarta wuu isbedeli lahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay xaaladda aan ku harna ma aanan ku haran lahayn uu ka dhawaajay. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa mar kaleeto kulan adag inaan la ciyaari doono kooxda Isbaanishka ah. Sidoo kale tan wuxuu waxaan diyaar u nahay bandhigii sanadka hore mid lamid inaan ku celino, goolasheena aan shabaqa gaarsiino leeyahay. Marka Ruben Dias waa isku kalsoon yahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu daawadayaasha qiimaha badan leeyahay xilli ciyaareedka weli waa fog yahay, hadafyo kala duwanna waa yeelan karnaa uu ka dhawaajiyey. Marka optimistic waa ninkan, rajo fiican u qabaa in dabcan ay reebi karaan kooxda Real Madrid, labada lugna looga baahan yahay perfect plan inay la imaadaan. Xidigan tayada wanaagsanna kooxdiisa labada lug haddii ay shaqo fiican qabsan waayaan play offkay ku harayaan. Man City oo xilli hore Champions League hareysan waa hore ugu dambeysay, horyaalkana 15 dhibcood waxaa ka sareysa Liverpool, kaalin shanaad ay fadhiyaan. Wuxuu leeyahay marka waxaasoo idil waxaan ku iloobi karnaa uu ka dhawaajiyey in bandhig heersare aan la imaano. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Sidoo kale aragtida wuxuu ka hadlay Ballon d'Or iyo hawshaas iyo sababtoo eh xasaasiyadii soo laabanaysa. Bishii Octoobar ee sanadka hore Vinicius favourite ah Rodri ka qaatay codeynta guud hele. Saa darteed marka doodaasna waa lasoo dhexgeliyay. Wuxuu dhahay haddii aan daacadii ka hadlo uu dhahay waqti badan ma aanan ku lumin inaan arrimahaas ka fikiro. Sababta wuxuu dhahay waxaan aaminsanaa kii u qalmi inuu qaato dhahay waana Rodri uu dhahay. Vinicius wuxuu dhahay xilli ciyaareed qurux badan uu qaatay, asiga buu u qalmi inuu qaato uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay marar badan waxaa dhici jirta Messi iyo Ronaldo waa CR7 oo wada fiican intay madasha imaadaan midaa guuleysan jiro, waa dagaalami jireen. Haddana wuxuu dhahay tartankii dhex maray Rodri iyo Vinicius waxaa guuleysta uu dhahay Rodri, just that's it, intaasay ku egtoo wax kaloo lasii wadwado. Wuxuu leeyahay Ruben Dias aniga ma aqaanu leeyahay ciyaaraankan tayada wanaagsan. Marka aragtidiina ka dhiibto waxyaaba uu ka hadlay Ancelotti. Xidigaha Madridna press conference ma qaban, kolley berita qaban doonaa isleeyahay, anytime ay qabtaan saaxiibeel waa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale kooxda Monza la yaab sameyso, ciwaanada Yurub qaadanayso. 7 isbuuc ka hor waxay racadeen Alessandro Nesta, haddana waa soo celiyeen ninkan World Cup winnerka, difaaci hore SS Lazio AC Milan. Nesta raalli ahaa way dhaheen, soo laabo. Waxaa laleeyahay kooxda Monza kulankii bilowgii toddobaadkan 5 gool ah waxaa kaga badisa Lazio, taasoo keenta markiina hadda khatar badan ay ku jiraan. 8 points from safety at the bottom of Serie A, waxay joogaan meesha ugu hooseysa horyaalka, sideed dhibcood ay u jiraan inay ku badbaadaan oo ay qayb ka noqdaan kooxaha badbaadi karo. Sidaa darteed waxaa la daawadayaasha qiimaha badan macalinka lagu magacaabo Bocchetti kooxdan loo dhiibay.
38 jir ah. Lix kulan laga badiyay, hal kulan guuleysto, todoba kulan kooxda hogaamiye. Isla markiiba Adriano Galliani waa racadeeyay Nesta uu tawaraa. Nesta wuxuu dhahay: "Shalaba markaa ciyaartoy ahayd anaa Milana maamul ahaa ila joogtay, haddana shalay waa ku buriyay, soo laabo," dhahay. Nestana waa aqbalay, waa soo laabtaa le. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay inuu kooxda badbaadiyo. Wallahi waa arrin oo la yaab leh. Waa kulanka xigana hadda Axad soo socoto wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Lecce 16-ka bishan Febraayo. Marka Nesta waa la yaabka qabo, meel laga buriya lagu soo ceshay, laakiin Galliani waa Nesta inuu aad u tixgeliyo. Meeshaas laga fahmi kara xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, Real Madrid shan ciyaartooy ayaa laga yaabaa inay ka maqnaadaan haddii ay jaalo qaataan lugta koowaad oo ay lugta labaad seegaan markii Santiago Bernabeu toddobaadka dambe lagu kala bixi doono, sida shabakada Diario AS ay warinayso. Weliba afar ciyaartooy khadka dhexe ka ciyaaraan, ninkii ahaa Jude Bellingham, Eduardo Camavinga iyo sidoo kale waxaa leeyahay Luka Modric iyo sidoo kale Aurelien Tchouameni, inkastoo Tchouameni kulankan difaac uu kusoo bilaaban doono. Endrickna dhanka weerarka waa asigana hadduu jaalo qaato wuu maqnaan doonaa. Fede Valverde waxaa lagu wadaa garabka midig inuu ciyaaro, cover gareey booska Lucas Vazquez uu ka maqnaan doono. Dani Ceballos isigana waxaa leeyahay waa ciyaaryahan ciyaari karo. Modric iyo Camavinga ayuu la tartami doonaa midkii boos dabcan uu ka xadi lahaa ama uu ka shaxaadi lahaa. Almuhiim waxay tahay marka Tchouameni iyo Camavinga iyo Bellingham iyo Modric iyo Endrick shantaas bajaalooyin ay qabaan, haddii ay qaataan lugta labaad ee maqnaan doonaa sida ee lasoo daabacay. UEFA waxaa wax ma cafiso sida hadda muuqato. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic kaabeenayo just wuxuu dhahay 5 daqiiqo ugu qaadatay la taliyaha guud Milan waa inaan, wuxuu dhahay, Joao Felix aan keeno, dhahay, kooxdeeda. Felix aan rabaa macalin Conceição. Arninkan ninkan markuu hadla xataa waa is aturaan ilaahay amarkiisa wuxuu taagan yahay macalin Conceição ay dhahay Felix aan u baahnay. Felix ma rabtaa? Haa, Yusuf, just 5 minutes waxaa la wakiilkan wacay Jorge Mendes, Felix ugu xir soo boodaan dhowre macalinka yaa kuu baahan waaba imaada. Wixii dhanba simple nooga dhig, wixii deadline dhigan u dhafreen aan ku rafaadeen. Iyo wuxuu leeyahay Zlatan waxay ugu qaadatay just 5 minutes inaan Felix la hadlo, kiiskan aan soo gabagabeeyo. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Zlatan Felix taageeran waa isla markiiba wuxuu noqday magical player, goolkuu shabaqa gaarsiiyey, sidoo kooxda ula qabsaday. Wuxuu leeyahay wax badan aan ka filan doonaa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Zlatan wuxuu leeyahay macalinka ciyaartooyda nooga baahnaa ee aan dabcan usoo gacan gelinay. Haddan wuxuu leeyahay dabcan horyaalka kala barkiisa inuu suuqa furnaa aaday noo anfacday. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyey kooxeeda Milan inay guulo badan gaari karto xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay meel fiican uu ku dhameysan karaa haddii ay noqon lahayd koobka Yurub iyo wuxuu leeyahay haddii ay noqon lahayd Italian Serie A. Marka Kaaba Zlatan waa kaa beena saaxiib yaal sida muuqato. Joao Felix oo asagana amaha kula jooga Rossoneri wuxuu dhahay waxaa ma dareemuu dhahay mar hore inay halkan gurigeyga uu yahay, ani amaahan ku joogaa. Haddii kiiska la dhamay, wuxuu dhahay Chelsea lala hadla joogta laga dhigo, Milanteeda iska joogaa halkan. Wuxuu dhahay jaceylka faraha badan aan ka helay innaba caadi ma ahan. Kaka ayaan jeclahu dhahay weligay Kaka oo kale dabcan horumarkiis kubadda cagta inaan sameeyaan rabe. The great legend Kaka kooxda uu ciyaaray aan taageeri jiray aan maanta u ciyaarayo ka dhawaajiyay liisoo dhaweynaa maxaa iga maqan uu leeyahay Milan haligu hayo taagan yahay ninkan Joao Felix, laakiin dhaqaale iyo kaasha u baahanta waa inay Chelsea kala xaajoodaan marka uu xilli ciyaareedkan ee soo idlaado. Dhinaca kale, Milan waxay ku aadan yihiin Feyenoord. Feyenoordna waxaa waa macalinkii racadayeen Champions League hore kulankan play off-ka macalinka lagu magacaabo Brian Priske oo shaqadiisa uu waayay, ayadoo Rotterdam dabcan isaga hor imaan doonaan AC Milan iyo Feyenoord. Marka waxaa leeyahay kooxda Eredivisie waxay xilli ciyaareedka hore ka tagay Arne Slot, waxaa bedela Priske. Priske haba qabta muxume Dutch Super Cup uu qaaday xilli ciyaareedka markuu bilowga PSV Eindhoven uu ka qaaday, laakiin Brian xaaladda ku xumaatay, saddex guul daro isku xigtaa ku dhacday odayga. Marka waxaa albaabka baxaa la dhahay, waxay noqotay marka wax la yaab leh. Kulankii ugu dambeeyay Sparta Rotterdam 3-0 kaga badisay. Preparation waxaa la hadda marka Feyenoord disruptive noqdo, waa kala dhantaalmay sababta macalinkii Danishkan waa la buriyay, Talaadana waa la ciyaaraa. Marka maadaama ma aqaan wallah sida wax yeeli doonaan, laakiin hadda Feyenoord go'aanka ay qaateen go'aan fiican ma ahan. Feyenoord waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan intuu Priske hogaaminaya horyaalka kaalin shanaad ay fadhiyaan, 11 guule gaareen, lix barbare galeen, afar waa laga badiyey. Sidoo kale tana 11 dhibcood horyaalka waxaa kaga hogaaminayaan hogaamiyaasha isla hayaan Ajax, PSV Eindhoven. Waa malaha midii ka xanaaqeen macalinkane. Maxaa lagu haystaa? Gimenez laga gada kooxda Noobihi asaa lagu qaraara. Marka jaa taageerayaasha lasaga jeedina isleeyahay. Marka macalinkan waa la dhacday saaxiibayaal. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Juventus Thiago Motta wuxuu dhahay Vlahovic weli mustaqbal kooxda waa waryaada. Wuxuu dhahay ninka iga leexda sababta media ku dhagan waxay leeyihiin Vlahovic wuxuu gala mala muwaani imaada kan waaye. Macalinku wuxuu leeyahay just one player laguma socon karee, team work lagu guuleystaa. Wale Vlahovicna waa mustaqbalka Juventus. Sidoo kale tan wuxuu sheegay kulanka Brita ee wajahan PSV Eindhoven inuu ciyaari doono, wuxuuna dhahay waa muhiim, door uu ku yeelan doonaa. Dhinaca kale, Andrea Cambiaso tababar ma sameynin sida hadda muuqato. Macalinkan wuxuu leeyahay kulanka ma ciyaari doono. Sidoo kale kiiska Pierre Kalulu asigana waa lamid, dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa, wuu soo kabanaa. Marka laba ciyaartooy muhiim ah Juventus ka maqan, Kalulu iyo Cambiaso laguma tashanayo. Macalinku wuxuu leeyahay Vlahovic waa noo muhiim, wuu ciyaaraa. Sidoo kale tan wuxuu sheegay in challenge adag uu sugayo. Wuxuu dhahay kooxda PSV Eindhoven igu soo orad ma ahan. Wuxuu dhahay waa hogaamiyaasha horyaalka Holland, waa dhalinyaro. Ciyaartii Liverpool aan arko dhahay sida u galeen iyo baaska iyo weerarkii ciyaareen innaba caadi ma ahan uu dhahay.
Dhinaca kale, Juventus iyo PSV Eindhoven xilli ciyaareedkan waa iska hor imaadeen, haddaana qaldanen waa sax, way iska hor imaadeen. Haddana warbixinta Football Italia ka akhrinoyayo hor Champions League iska hor imaadeen, saddex gool waxaa ku basay Juventus September ee markaaseeto lagu ciyaaray Torino. Marka laakiin hadda wax badan isbedeleen, PSV daasi tan way kala duwan tahay. Motta marka PSV khatarteedana wuu muujinaa, xidigiisana wuxuu leeyahay diyaar noqda, iyadoo Muani iyo xidigiisa uu wato rabo inay bandhigooda ay joogtaan. Marwada duqdana Champions League habeenba si waa unpredictable, habeen waa guuleysanayaan, habeen qarrac ay la kulmayaan. Marka nasiib wacan lena, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Barcelona Football Club macalinkooda Hansi Flick ciyaartooyda wuxuu siiyey 3 maalmood oo fasax nastu dhawriyaada. Haddaaba Sevilla iga badisteen, wuxuu waa idin fasax, laakiin maalinka Sevilla ku dhagileed ciyaartooyda isla hadda tababarka soo galo dhihi lahaa. Sidaa darteed macalinkan Jarmalka ciyaartooyda reward wuxuu abaalmarin kaga dhigay 3 maalmood inay nastaan, familka waqti la qaataan, iska soo dalxiisaan. Barcelona toddobaadkan way nasanay, Champions League play off la ciyaara. Ayaga hore u shaqaysteen, waxay qayb ka yihiin sideedda kooxood ee wareegga lixitanaad u gudbeen. Sidaa darteed marka Flick xidigiisa wuxuu dhahay 3 days haysteen oo Sevilla maadaama ku daasheen horyaalkii laba dhibcood ah keenteen ee Real naga sareyso, wiilasheedii wuxuu dhahay magaalka galo, 3 maalmood kadib ayaa tababarka noo balan uu ka dhawaajiyay macalinkan, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetan waxaa le Ansu Fati, Szczesny, Christensen, Baena, waa Ferran, Olmo, Fermin Lopez iyo Lewandowski ayaa tababar yar sameeyeen, kadibna macalinka wuu fasaxay kulli adi ciyaartooyda wuu fasaxay sida hadda la shaaciyay, oo waxaa la just 3 days ay nasan doonaa, kadib aa la isku soo laabanaya. Flickna wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inay bandhigooda sii wataan, sababtoo La Liga Spain baryahan kooxda waa soo kaceen, shanta kulan ee ugu dambeysay afar kulan ay guuleysteen. Next La Liga game waxaa waa Rayo Vallecano la ciyaarayaan oo garoonka Barca soo booqan doonto. Waxaa leeyahay marka Barcelona waxay diyaar u yihiin inay guuleystaan. Dhinaca kaleetan waxaa Rayo Vallecano form fiican ay ku jiraan sida hadda muuqato baryahan. Waxaa leeyahay waxay kamid yihiin kooxaha sarbareeska sameeya, laakiin Flick iyo xidigii soo nasteen waxaa waa Vallecano iyo waxaas uma dahayn, way feefeenan doonaan. Dhinaca kale Barcelona akhbaara wanaagsan inaa ka jirto, sababtoo Araujo xalay kulankii Sevilla half timeka la bedelay, dhaawac dhanka jilibka kusoo baxay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaa la saaraa scan si loogu ogaado muddada uu maqnaan doono. Arkan khasaaraba waaye, difaac horta bir waayahay, hogaamiye waayahay, saaxiibo guul waaye, maxay kugu taalahay? Mar kastaba xilliga kooxda u baahantahay ayuu iska dhaawacmayaa. Saa darteed marka Romano wuxuu leeyahay ninkan scan la saaraa, how long uu maqnaan doono kadib la ogaan doonaa. Jilibka laga gala marka ciyaaraankan hadda maxaa ku sameynaya Barcelona? Ninkan waxaa waa asaaba waxay la dhihi jiray waa bacaaw, waa sababto ee nasiibba ma laha. Anytime uu kooxda u baahan tahay la qabsado. Hadda Janaayo ahayd markuu soo laabanayo, boos uu helay, kooxda si fiican ugu ciyaaraya ja. Hadda waxaa leeyahay markaa mudduu maqnaan doonaa. Warnimayo intaana muuqaalka gabagabaysan, waxaaba arkooyaaba Chelsea iyo cunugeen maxaa kale heesta aragtiya ka dhexeyso. Dastan Satpaev wiil lagu magacaabay dhankaasi waxay ka keeneen gudaha Uzbekistan, koox lagu magacaabo Kairat Almaty ayay soo qaateen. Weligay cunugaana ma maqlin, kooxdaana ma maqlin, Chelsea ay bareenbo 2008-dii wiilkan dhashay Romano uu soo daabacay. Waa weeraryahan, wuxuu noqday taariikhda kii ugu qaalisnaa ee Kazakhstan laga soo gato, 4 milyan oo lacagta euro ayay kusoo qaateen. Manchester United ka keensanayeen Cabdiqaadir muxuu ahaa Khusanov Uzbekistan, Chelsea waxay aadeen Kazakhstan, Turkmenistan inay Liverpool wax ka doontaan waa Arsenal inay meel kale wax ka doontaan waa Kyrgyzstan, meelahaas aadaan waay. Ilaan saas hadda sheekada maraysa, meelahaas wax lagu arkay. Intaasna waa iga kaftan. Taariikhda wiilkankii ugu qaalisnaa uu noqday, 5 sano contract uu saxiixay. Satpaev lagu magacaabaa, hal sano kale ku dari karaa, laakiin weli waa yaryahay. Markuu 18 jir noqdo kooxda imaan doonaa Blues. Marka contract heshiiskaas rasmiga ee shaaca ka qaadeen, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka saaxiib yaal, halahaas muuqaalkan kusoo gabagabeysanaynaa. Ma ka tegi kari. Diogo Dalotna wuxuu leeyahay Manchester United Premier League macal Ruben Amorim u qaada. Taas wuxuu dhahay shaki igama jiro, dhahay waxaan waa laga baxaa xaaladan adag, kooxdu waa isku toosaysaa. Taageerayaasha wuxuu dhahay dulqaata, waqtiyan u baahannahay, warkaan meel ku qorto dhahay Diogo Dalot. Premier League annaga waxaa noo qaadi doona macalinkan Ruben Amorim, projectigan wuxuu leeyahay ku kalsoon uu ka dhawaajiyay. Marka saaxiibayaal, guud ahaan muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.